Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah wa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaaynu darsigeennii shalay inoogu dambeysay innaga oo labadii nuqdadood ee aynu nidhi waxaynu gogoldhig uga dhigaynaa kitaabka aynu bilaabayno midkood dhammaynay. Xaafid ibnu Xajar raximah ullah tarjamadiisa wax ka mid ah sheegnay, tarjama mukhtasara ayaynu u sheegnay, ahlulcilmiga u tarjameeyey qaar ka midana waa tilmaanay, Sakhaawi iyo Suyuuti iyo aimo kale sida Shawkani iyo waxaynu maanta u gudbaynaa ama raacinaynaa nuqdada hore inaynu tilmaano matnigan aynu akhrisan doono qiimaha uu leeyahay. Kitaabka aynu akhrin doono ee Nukhbat lfikar fi tawdiixi musdalaxi ahli lathar, kitaabkaasi waa kitaab yar oo qiimo aada iyo aada u badan, yacni kitaab xajmigiisu yar yahay oo qiimo aada iyo aada u badan ugu fadhiya ahlulcilmiga agtoodana qiimo weyn ku leh weeye. Waa sagiirun xajmuh cadiimun muxtawaahu wa nafcuh. Waa kitaab maca sigari xajmihi muxtawaha iyo cilmiga uu koobsaday uu aada iyo aada u wen yahay una qiimo badan yahay. Waxaa la odhan karaa sida mualifkiisu uu sheegay waa nukhbat lfikar. Oo nukhba maxaa la yidhaahdaa? Annukhba waa almukhtaar, waa shayga la doortay, intakhabahu ay ikhtaarahu weeye. Marka nukhbat lfikar waa hadalka intiisii goboda ahayd ee mukhtaarka ahayd ee warka mucdiisii iyo murtidiisii ahayd ee ku saabsan fii musdalaxi ahli alathar, dadka ahlulxadiiska ah erey bixintooda iyo cilmiga musdalaxa ah ee waxa weeyaan culuumulxadiiska la yidhahdo ama cilmu qawaacid alxadiiska la yidhaahdo, wixii ahlulcilmigu ay kaga heshiiyeen inteedii mucda iyo murtida ahayd wey. Kitaabkani waxyaabaha keenay inuu qiimaha aynu tilmaami doonno ahlulcilmiga agtooda ku yeesho waxaa ka mid ah asbaabo dhowra. Waxaa ka mid ah musanifka qoray jalaalatu mualifihi wa mansilatihi fi hada alcilm aw fi lcilm. Musanifka qoray, mualifka alifay, Alxaafid ibn Xajar raximah llah, iyo ahaanta uu yahay nin ahlulcilmiga agtooda ku weyn oo raggii cilmiga ka feedha buuxsaday ka mid ah, aimadii ama culimadii cilmiga ka feedha buuxsatay ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabaha keenay qiimaha kitaabkan, qiimaha aynu tilmaami doonno inuu yeesho, xusnu tartiib iyo jawdatu siyaaqa.
Tartiibka wanaagsan ee uu u dhigay musanifkiisu, oo hadalka kiisa tartiibsan ee qaybo qayb ku xidhan tahay ee isku toosan, dee waa laga weyleyn og yahay dee hadalka mubacharkaa laysla doondoonanaya, soo ma? Ha, waxaa waxyaabaha runtii kitaabkan qiimahan u yeelay ka mid ah in markii uu alifay musanifkiisu ahlulcilmigii iyo culimadii iyo dalabatulcilmigii wakhtigaa noolayd in loo baratamay xasilintiisa, fahamkiisa, dhigashadiisa, sharixidiisa, sida aynu sheegi doono, oo mu'alifkiisa intaasoo jeer lagu dul akhriyey oo laga dhigtay oo dalabada qaarkood ay ku dul akhriyeen qiraa'ata faxsin wa tadqiiq ama qiraa'atu baxsin wa mudaarasa ay ku dul akhriyeen. Cinaayada faraa badan ee ahlulcilmigu ay siiyeenna waxay tilmaamaysaa qiimuhu uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Bacdu ahlilcilmi waxa ay dee siyaabo kala duduwan ayay u ammaaneen nadmigan, ayay u ammaaneen matnigan. Maalan, sida aynu sheegi doonno, matnigan culimaa sharaxday, uu mualifkiisu ugu horeeyo ama uu ka mid yahay. Hal waxaa uga horreeyey Kamaaluddiin Ashumani ayaa isaga uga horreeyey sharaxa, isaga hortii sharaxay. Kadibna Xaafid Ibnu Xajar baa sharaxay. A'imadii islaamka in badan oo kamida sharaxday, saynu wax kamida tilmaami doono. Culimada qaar baa ku gebiyey oo gabay ka dhigay. Culimada qaarkood xaashi bay saareen iyo tacaaliiq. Culimada qaarkood isagii bay sii ikhtisaariyeen. Culimada qaarkood sharaxii musanifka Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan wuu sharaxay isagu, sharaxiisii bay sii sharaxeen culimadu, sharaxiisii ayaa lasii sharaxay. Culimada ku gabayday sida aynu tilmaami doono dee aad bay u ammaaneen. Kamaaluddiin Ashumuni wuxuu yidhi: wa bacdu faclam ana nukhbata alfikar ajalu ma sunifa fi cilmi alathar, qad jamacat anwaaca hada alcilmi wa qarabat qasiyahu lilfahmi, faallahu yajzi man lahaa qad sanafa acdama ma jazaa bihi musanifa. Nadmi aada u macaan ayuu ku gabiyey. Muxuu ku gabayaa? Nukhbat lfikr ayuu gabay ka dhigay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan nadmigaa laga xifdin og yahay nasriga. Ha, bal iminka hadalkaa u fiirso. Wa bacdu faclam ana nukhbata alfikar ajalu ma sunifa fi cilmi alathar, qad jamacat anwaaca hada alcilmi waqarabat qasiyahu lilfahmi, faallahu yajzi man lahaa qad sanafa acdama ma jazaa bihi musanifa. Sharafudiin Ciisa bnu Sulaymaan Atanuubi wuxuu yidhi: cilmu lxadiidi gadaa fi nukhbati alfikar naaran calaa calamin yadcuu uli lathar. Waxa uu leeyahay Shumuni, waxaad ogaataa in nukhbat lfikar ay tahay ajalu maa sunifa fi cilmi alathar, wixii cilmigii musطalaxu alxadiid ama cilmu qawaacid alxadiid ama culuum alxadiis laga alifay kuwooda ugu jaliilsan inay ka mid tahay ogobu ku leeyahy. Qad jamacat way kulmisay anwaaca hada alcilmi bay kulmisay nukhbat lfikr, anwaacdii cilmigaasay kulmisay. Wa qarabat way soo dhoweysay qasiyahu kiisii fogaana lilfahmi bay usoo dhoweysay.
Faallaahu alle yejziha abaalmariya man lahaa qad sanafaa, ninkii iyada sanifay ee alifay, acdama maa jazaaha ku abaalmariyo waxa ugu weynee uu ku abaalmariyo musanifan mid wax qoray oo cilmi qoray. Sancaani raximah llah, Sancaani ma taqaanaan? Sancaani waa saaxibu kitaabi eesh? Subul salaam, sharxu eesh? Buluuqi lmara. Waa caalimka kitaabkaa leh, kutub kaloo naaficoo badanna waa leeyahy. Kutubtiisa waxaa ka mid a nadmi uu ku nadmiyey Nukhbat lfikr. Wuxuu leeyahay: wa bacdu fanukhbatu fi cilmi alathar mukhtasarun yaa xabada min mukhtasar alafaha alxaafidu fi xaali safar wahuwa Shihaabu bnu Cali bni Xajar, wahuwa Shihaabu bnu Caliy bni Xajar. A'immadu saasay u ammaaneen waxa weeye kitaabkan. Caalim kale wuxuu yihi: yaa xabada nukhbati min dura fariidatin mushraqatin ratba gaasa laha alfikru bibaxri nuha wartaada fiihi fastafa. Waay, kitaabkan markaas sidaas ayay culimmadu u ammaaneen. Ammaantana waxa ay runtii iyo juhdiga iyo cinaayada ahlulcilmigu ay siiyeen kitaabkaasina waxa ay tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay. Culimmadu waxay tilmaameen inay saddex shay jamcisatay nukhbadu. Waxay jamcisatay iijaas, koobni, ya alfaaduhaa wajiiza, alfaadeeda kowna alfaadihaa wajiiza, alfaadeeda alfaad kooban ah. Waxay koobsatay jamcu maa tafaraqa, aljamc alxasan fii ma tafaraqa fii gayriha, ururin wanaagsan oo cilmi iyo aqoon iyo khibro ku dhisan oo ay jamcisay khulaasatu maa tafaraqa fii gayriha ama zubdatu maa tafaraqa fii gayriha, wixii keyrkeed ku kala tegey inteedii ee kutubta ku kala yaalay intoodii gobood ahayd. Waxaa kale jamcisatay rujxaan, yacni waa maxay? Waa tarjiixu alraajix, in wixii raajix ahaa ee masaa-isha ahlulcilmigu isku khilaafeen in koodii raajix ahaa iyo ma staqara calayhi alistilaax, wixii istilaaxu ku sugnaaday in waxa weeyaan la taxriiriyo oo la sheego. Saddexdaa shay waa jamcisatay. Waxa ay jamcisatoo kale xusnu siyaaqa watartiib, tartiib wanaag iyo hadalka oo si aad iyo aad loo ururiyey, loo shiilay, u qoran. Waa ka Yuusuf Alghazi tilmaamaya sidaas, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi cala alincaami laa siyama aliimaani walislaami, uma asalaatu bacdu wataxiya lilmustafa waaalihi hadiya, wabacdu da fayuusuf alghaziyu qad qaala wamin maliikihi qad istamad haka fariidatan bicilmi lmusdalax jamcan warujxaana waiijaazan wadax. Wabacdu da fayuusuf alghaziyu qad qaala wamin maliikihi qad istamad haka fariidatan bicilmi lmusdalax jamcan warujxaanan waiijaazan wadax. Yuusuf Alghazi wuxuu ku leeyahay buu yidhi, isagoo rabbigii weydiisanayaa madad iyo icaano, waxaad qaadataayoo iga hoyda fariidatan bicilmi lmustalax, manduumo aan ku nadminayo kitaab fariida oo aan noociisoo kale la arag oo cilmu qawaacid alxadiis ku saabsan. Xaggay fariid ka noqotay? Jamcan xagga ururinta, wa rujxaanan kala raajix iyo kala saaridda, iyo wa iijaazan warkoobidda. Isaguna wuxuu leeyahay manduumo uu ku nadmiyey Waxa weeyaan matniga oo aada u kooban ayuu leeyahay, oo aad u kooban ayuu leeyahay. Waay, wuxuu yihi musanifku raximah llah, waa sababta keentay inay ahlulcilmi badani xifdiyaan matnigan. Ahlulcilmi aad u badan ba xifdiye matnigan, matnu nukhba, oo se maaragtay la waxa weeyaan maxfuudaadkooda ay ka mid tahay. Ha alla, maxaan arkay nin ragahoo taalibu cilmiyaho sarajoogga lagaga dhegeysanaya, maxaan xaramka ku arkay oo sida aad faatixada u shubaaliso u shubaalinaya matnigan. Ya bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladi lam yazal caalima qadiira, wsala allahu cala sayidina Muxamed aladi arsalahu ila annaasi bashiira wanadiira wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, faina atasaaniifa fi isilaaxi ahli alxadiid qad kahurat wabusitat waاkhtusirat, fasa'alanii bacdu alikhwaani an ulakhisa lahu almuhima min dalik, faajabtuhu ila su'aalihi rajaءa alindiraaji fi tilka almasalik, faaqulu: alkhabaru ima an yakuna lahu turuq bila cadadi mucayan, aw maca xasrin bima fowqa alithnain, aw bihima aw biwaaxid. Falأwl almutawaatiru almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruuطih, wathani almashhuuru wahuwa almustafiidu cala ra'yin, wathalithu alcaziizu walaysa sharطa lisaxiixi khilaafa liman zacama, walraabicu algariibu, wakuluha siwa alأwali aaxaadu, wafiiha almaqbulu walmarduudu litawaquf alistidlaali biha cala albaxthi can axwaali ruwaatiha duna alأwali, waqad yaqacu fiiha ma yufiidu alcilma alnadariya bilqaraa'ini cala almukhtaari. Uma algharaabatu ima an takuna fi Asli alsanadi aw la, falأwalu alfardu almutlaqu wathani alfardu alnisbiyu, wayaqilu iطlaaqu alfardiyati calayhi. Bal hadalkaas sidiisu haysteeg Sheekh ya waayahay. Wuxuu yidhi musanifku raximah llah, nusakha qaar waxaa ku qora, wuxuu halkan inaga nuskhada Sheekh Cabdimuxsin, sheekhana Sheekh Cabdimuxsin uu taxqiijiyey matniga ah, waxa ay ka bilaabantay basmalada, basmalada ayay ka bilaabantay, basmalada ayay ka bilaabantay. Waxa uu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim musanifku. Waxa uu ku bilaabay kitaabka Xaafid Ibnu Xajar bisinka ayuu ku bilaabay, bisinka ayuu ku bilaabay. Nusakha qaar waxaa ku qoran bisinka kadib rabbi zidnii cilman wayasir yaa kariimu ayaa ku qoran nusakha qaarkood. Waxa uu yidhi sheekhu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allaha arraxmaani raxmaanka ah ee naxariista caamka ah leh ee ku sifaysan, ee alraxiimi naxariistiisaasi addoommadiisa gaadhay, allahaasaan magaciisa abda-u ku bilaabaya ama ualifu ku alifaya. Waxaynu nidhi in bisinka lagu bilaabo kutubta waa waxa weeyaan waa sunne ama waa mustaxab. Kutubta iyo rasaa'isha in lagu bilaabo waa sunne weeye, waana hadyigii waxa weeyaan, waana hadyigii rasaa'isha in lagu bilaabo bisinka waa hadyigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Kutubta in lagu bilaabo bisinkana dee waa iqtidaa'an bikitaabi illaahi caza wajalla iyo iqtidaa'an bisunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam, waana sidii hadyigii salafku ahaan jiray. Bisinka ayuu ku bilaabay, waxaanu maaragtay arrintaa kaga dayanayaa dee kitaabka casiiska ee alla inoo soo dejiyey iyo hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ahaa. Wuxuu uhi sheekhu alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Mahad dhammaanteed Allah iska leh. Asha alxamdu ku jirtaa waa lilistiqraaqi aw liljinsi. Alladii allihii bay mahaddaas, ilaahayna mahaddu waxay ugu sugnaatay, dee waa mutaysta. Ha alladii allahaasoo lam yazal aan ka suulin caaliman inuu yahay mid og wax walba, qadiiran mid kara wax walba, Wasala allaahu, Allaha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkeenni Muxamedin ahaa. Halkaasi waxaa nusakha ku qoran qaarkood hadal halkan ka maqan, oo nusakha qaar waxaa ku qoran khadiga ah. Waxaa ku qoran alxamdu lilahi aladii lam yazal caaliman qadiiran. Waxaa ku qoran xayan qayuuman samiican basiiran. Intaas ayaa ku taallaa nusakh maaragtay cadiidayna ku taallaa saas. Nusakh cadiida ayay saas ku taallaa. Allaha qadiirkaa ee xayiga ah ee qayuumka ah ee qeyrkii isaga aan qeyrkii isagu u baahnayn ee makhluuqaadkao dhanna fadligiisa ay ku jiraan, yaa masaalixdoodoo dhanna waxa weeyaan Allaha haya samiic, Allahaasi aan ka zuulin samiican inuu ahaado mid maqlaaya, waxa weeyaan maqalkiisa waasica ku maqlaaya, waxa weya khalqigiisa warkooda oo dhan, basiiran Allaha basiirka ee khabiirka u ah waxa weeyaan axwaasha makhluuqaadkiisa. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, iyadana waa ku jirtaa, laakiin nuskhadda sheekha waa Sheekh Cabdimuxsine waxa ay u eg tahay inay maaragtay intaa ka jareen ama ay maaragtay aanay ictimaadin nuskhayna ku taallo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, waxaan qirayaa in Ilaahay jala wacalaa alla xaq lagu caabudo inaanu jirin isaga mooyaane, xaaluu Ilaahay kelidii cid wax la wadaagtaanaanay jirin. Wa ukabiruhu takbiiran, Ilaahay weyneyn baan weyneynaya. Intaasiba way ku taallaa, waxa weeyaan nusakha waa ku soo aroortay. Sheekhu wuxuu yihi wasala allahu calaa sayidina Muxamed, Ilaaha ku saliya sayidkeennii Muxamed ahaa, alladii kaasoo arsalahu Ilaahay uu soo diray ila annaasi, dadka uu u soo diray, kaafa yacni dhammaantood, bashiiran xaaluu khayr oo dhan ku bushaaraynayo wanaag oo dhan, wanadiiran xaaluu ka digaayo yani waxa weyaan shar dhammaantii, bashiiran xaaluu ugu bushaareynayo ciddii Ilaahay adeecda ee waddadiisa raacda ee isaga rumaysa, khayr oo dhan uu ugu bushaaraynayo, wanadiiran xaalow iyo mid u digaaya ciddii xagga khilaafta oo dhanna naar iyo ciqaabka Ilaahay uga digaaya. Wa calaa aalihi, ehelkiisa ha haato, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, salaada iyo salaantaasi ha haato. Calaa aalihi ha ku saliyo iyo wa saxbihi, saxaabadiisa ha ku saliyo, wa sallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelino kaiiran fara badan. Sheekhu halkan waxa uu ku bilaabay kitaabka bisinka iyo basmaladii. Waxa uu ku xigsiiyey inuu Alla mahadiyo, uuna ku mahadiyo Ilaahay jala wacalaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan qaar ka mida. Waxa uu ku saddexeeyey inuu nebiga ku saliyo oo uu salaadii iyo salaantiiba israaciyo, aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku saliyo, oo aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaar. Haddaynu wax yar ka tilmaano culimada kitaabkan iyo cinaayada ay siiyeen, culimada sharaxday waxaa ka mid ah Kamaaluddiin Shumani. Waxa uu dhintay 821-kii hijriga. Waxaana culimadu yidhahdeen waa awalu sharxin linukhba kitaabkiisu, waxaana la yidhaahdaa Natiijat Nadar sharxu Nukhbat Alfikr ama fi sharxi Nukhbat Alfikr, waa matbuuc. Waxaa ka mid ah culimada sharaxday Abulfadl Axmed ibnu Sadaqa ibnu Sayrafi ayuu macruuf ku yahay. Waxaa ka mid ah culimada sharaxday musanifka laftiisa raximah llah oo isaguna sharaxay. Waxaa ka mid ah culimo badan baa waxay sharaxday sharaxa musanifka. Sharaxa musanifku waa Nuzhat Nadar, Nuzhat Nadar fi tawdiixi Nukhbat Alfikr. Sharax aada u qiimo badan ayuu sharaxay musanifku raximah llah kitaabkiisaasi. Nacam.
Sharaxaasi culimaa sharaxday. Culimada sharaxday waxaa ka mid ee sharaxa sii sharaxday Mulla Cali Alqaari, Moxamed Cabdiraxiim Almunaawi, sharaxiisa waxaa la dhaha Munaawi Alyawaaqiit waddurar. Waxaa ka mid ah Burhaanuddiin Allaqani, Qadaa lwadar baa la yidhaahdaa. Culimo badan oo kale ayaa sharaxaa sii sharaxay. Sharaxa xawaashi ayaa la saaray, nukhbaha lafteeda xawaashi ayaa la saaray. Culimada xawaashida saartay waxaa ka mid ah Alqaasim Ibnu Qatlubuqa, Alqowl Lmubtakar baa la yidhahdaa xaashiyadiisa. Xaashiye uu Ajhuuri leeyahay ayaa jirta, xaashiye Ibraahim Shahrazuuri uu leeyahay jirta, waxaa jirta xaashi uu leeyahay Cabdalla ibn Xusein Almaliki Alcadawi oo Laqd Durar la yidhaahdo. Kul hada waa juhuuddii ahlulcilmigu ay saareen raximahum ullah. Waxa weeye kitaabkan waay. Culimada xaashiyada saartay waxaa ka mid ah Burhaanuddiin Albiqaaci, waxaa ka mid ah Radiyudiin Maxamed Ibraahim oo macruuf ku ah Ibn Alxambali, Manxu Nuqba Annuqba calaa sharxi Nukhba ayaa la yidhaahdaa. Mulla Cali Qaari sharxu Sharxi Nukhba ayaa uu leeyahay. Waxaa ka nukhbada ku gebiyey, sidaanu sheegnay, culimo badan. Culimada nadmisay waxaa ka mid a Kamaludiin Shumani, waana sheekhii uga horreeyey maxay sharaxa asalka. Ibnuhu Taqiyudiin, inaanu isagu dhalay Kamaludiin oo Taqiyudiin la yidhaahdo, ayaa waxa uu sharaxay nadmiga aabihii uu ku gebiyey Nukhbat lfikr. Waa kan Caali Rutba fii sharxi nadmi nukhba. Haddaad eegto, waxa uu ka bilaabay Shumuni: alxamdu lilaahi alcaliimi alqaadiri mursali sayidi alanaami alxaashiri yubashiru almutiica lilthawaabi wayundiru alcaasiya bilciqaabi, salaa wasalama calayhi allahu ma nataqat bidikrihi alafwaahu, wabacdu faclam ana nukhbat alfikr ajalu ma sunifa fi cilmi alahar, qad jamacat anwaaca hada alcilmi waqarabat qasiyahu lilfahmi, faallahu yajzi man laha qad sanafa acdama ma jaza bihi musanifa, faاkhtartu nadma duriha almanhuuri fi silki hada alrajasi almashtuuri, faqultu caa'idan bidi ljalaali min khaطa'in fi lficli walmaqaali, alkhabru aladi yakunu yunma min turuqin waqad afaada alcilma, daka aladii bilmutawaatiri curif washartuhu cinda uli lcilmi ulif, an yabluga aljamca aladi qad naqalah xaddan yuxiilu alcurfu an yaftacilah, waan yuraa mustanida fi naqli lilxisi la ila daliili alcaqli, wahaakada. Waa nadmi aad u qiimo badan, waxaana sida aynu sheegnay sharaxay waladuhu Taqiyuddiin ayaa sharaxay. Markuu dhameeyey wuxuu yihi: qad intaha nadmu litilka anukhba, falxamdu lilahi waliyi nicma, waafdal asalaati waltaxiya cala Muxamadi nabiyi araxma waaalihi wasaxbihi alabraari min almuhaajiriina walansaari. Rag waa kala tegey saaxiib, ma garat ha waay. Waxaa ka mid a culimada ku nadmisay Axmed ibnu Ibrahim Ibnu Nasr Ibnu Nasr Alcasqalaani, waxaa ka mid a Shihaabuddiin Atuufi, waxaa ka mid a caalim la yidhaahdo Yuusuf Alghazi. Yuusuf Alghazi culimada ku nadmiday ayuu ka mid yahay. Sancaani baa ka mid a culimada ku nadmiday matnigan. Waxaa cajiiba matnigan culimadaasi ay sidaa ugu nadmiday, iyada oo aynu sheegnay inuu mukhtasar yahay oo aada loo shiilay, culimada qaarkood isagii bay sii ikhtisaariyeen. Waana nooc taaliifka ka mida oo aan fududayn inaad kitaab ikhtisaariso.
Kitaab inaad ikhtisaarisa waa maxay? Nooc taaliifka ka mid ah oo aan fududayn. Marka nukhbaha oo ay culimmadu idhaahdeen waa matni aad u shiilan oo aad iyo aad waxa weeyaan loo waxa weeyaan loogu dadaalay, culima ayaa sii ikhtisaarisay isagii. Culimada ikhtisaariyey Murtada Alxuseyni Azabidi Bulqat Lariib oo ayuu ku ikhtisaariyey. Almukhtasar min nukhbat alfikr Cabdulwahaab ibn Axmed ibn Barakaat. Mukhtasar nukhba oo uu leeyahay Maxamed ibn Mustafa ayaa isaguna jira. Culimo badan oo kale ayaa ikhtisaarisay. Ahlulcilmiga kitaabkan sharaxay lama koobi karaayo. Mucaasiriinta aimada culimada mucaasiriintu waxay u sharaxeen si maxaa kaa galay ah. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa sharaxay raximah llah, ya sheekhana Sheekh Cabdikariim Khudayr baa sharaxay. Sharxiisana waxaa la dhaha nukhba uu ku sharaxay Taxqiiq raqba fi taxqiiqi nukhba, Taxqiiq raqba fi tawdiixi annukhba. Waxaa sharaxay Sheekh Cusaymi, Sheekh Saalix Alcusaymi, sheikhuna xafidahu llah. A'imatu zamaan ama culimada zamankan joogta ahlulcilmiga ah cid aan sharaxin waa naadir nukhbat lfikr, wa hada yadulu cala anaha cumdatun fi lbaab iyo qiimaha iyo makaanada ay leedahay bay kutusinaysa. Waay, marka waa inaad sidaasi taasi waxa ay aalibulcilmiga ay runtii ku baraarujinaysaa inuu cinaayo badan siiyo shuruuxda la sharaxay. Kitaabkana waa saddex nooc: waa shuruux mukhtasaraada iyo shuruux mutawala iyo shuruux mutawasita. Si kale haddaynu idhaahno, waa shuruux loogu talagalay qofka muntahiga ah ee cilmigan meel sare ka gaadhay, iyo shuruux loogu talagalay aalibka mubtadiga ah loogu talagalay aalib almubtadi, iyo shuruux loogu talagalay aalibka mutawasidka ah. Intaba way leeyihiin, intaba way leeyihiin. Marka insha allahu tacaala waynu intaasina waxaynu kaga koobsanaynaa waxa weeye shuruuxdii ahlulcilmigu raximahum ullah ay saareen ama juhuuddii ahlulcilmiga ay maaragtay kitaabkan ku bixiyeen wax kamida tilmaamideeda, wax kamida tilmaamideeda. Haddaan in yar shuruucda qaar ku noqdo, ahlulcilmi badan baa waxay sharaxeen sharaxii Xaafid Ibnu Xajar uu sharaxay kitaabka. Taasi waxay tilmaamaysaa sharaxa laftiisa ayaa sharax aada u qiimo badan ah fii cilmi, fii marka laga hadlayo kutubta cilmu mustalax alxadiis. Sharaxa Xaafid Ibnu Xajar uu saaray matnigani waa sharax isaguna sida matnigan daa qiimatin caaliya, qiimo weyn leh oo runtii cilmi aad iyo aad u cadiimi ku jiro. Waxaan arkaya culimada caalim ka mid oo yidhi sharaxaasi wax la tuuro ma laha, wax lays yidhaaha waa dheeraad oo faa'iido ma laha, ma laha. Ha, marka runtii ka gaarsiin mayno sharaxa musanifka inaynu akhrino nusatu nadarka ah, laakiin waxaynu akhrinaynaa matniga. Aalibulcilmigu shuruuxda ugu fiican ee uu la adeegsan karo waxaa ka mid ah haddii uu ahliyad u leeyahay inuu fahmo sharaxa musanifka. Haddii kale shuruuxda mukhtasaraadka ah, shuruuxda mukhtasaraadka naafica waxaa ka mid ah sharxu shaykhina asheekh Saalix Alcusaymi, waana mukhtasar waana mufiid, wa kullu kutubihi mufiida, kutubtiisa oo dhanna jaza Allah khayran, amad allahu cumrahu cala alkhayri wasalaax wa cala taacati illahi caza wajal. Waa shuruuxda mutawasitka waxaa ka mid ah sharxu shaykhina asheekh Cabdilkariim Alkhudayr oo aynu hadda aynu magaciisa sheegaynay. Waa mujalladada yare latiifka, Taxqiiq Raqba la yidhahdaa fi tawdiixi nukhba, waa mujalada latiifa, waa sharax mutawasita jamiila.
Macaali Sheekh Adictor Sheekh Cabdikariim Alkhudayr. Waay waaya sheegay iyaga oo aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu magac dhabay. Ha, sababtuu u magac dhabayna culimmadu waxa ay ka soo saareen ay yidhaahdeen aalka nebiga sala allahu alayh wasalama kelidood kumuu saliin ee wuxuu raaciyey saxaabadii, isagoo raba inuu khilaafo maxay? Raafidada. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salligooda oo keliyana muu ku koobsan, isagoo raba inuu khilaafo nawaasibta oo raba inuu caddeeyo in ahlu sunnati waljamaca labadaa qolaba ay waxa weeyaan ka duwan yihiin. Ha, amaa bacdu, intaa kadib miyaa waxay kale ahlucilmigu dhahaan salaantii iyo salligiina waa israaciyey, waa sida aayadda ku soo aroortay, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi sallimuu tasliiman. Culimada in badanoo kamidna waxay sheegeen in la kala reebaa inaanay fiicnayn oo ay makruuh tahay ayaabay sheegeenba. Amaa bacdu, intaa kadib miya, fa ina tasaaniifa, tasaaniifta iyo kutubta laga qoray fi istilaaxi ahli lxadiid, ahlulxadiiska erey bixintooda laga qoray, qad kahurat, waa badatay, wa busitat, ha, waa la bastiyey, litufhama, kutubtaasi shuruux badan baa la saaray, litufhama, si loo fahmo. Busitat macnaheed waxay ay litufham. Wakhtusirat, waa la soo koobay, lituxfada, si loo xifdiyana waa loo soo koobay. Fasa'alanii, waa i weydiisteen, bacdulikhwaani, walaalaha qaarkood, an ulakhisa, inaan u soo koobo, lahu isaga almuhima, inta mucda ah ee kama dhaqaaqdada ah ee warka dhaydiisii iyo goboodiisii ah ee min daalika, arrintaa ku saabsan culuumtii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faajabtuhu, waan u ajiibay, ilaa su'aalihi, su'aashiisii baan u ajiibay, rajaaa alindiraaji, anigoo rajaynaya inaan ku biiro fii tilka almasaaliki, masaaligta iyo wadooyinkaa cilmigii lagu caddeeyey ee qaarkoodna kutub mubasata ay yihiin, musanafaad mabsuuda, qaarkoodna musanafaad mukhtasara ay yihiin, inaan dhinaca kaga biro ka mid noqdo dadkii diinta u khidmeeyey oo aan culimadaas la maaragtay mac noqdo anigoo rajaynaya ajarka iyo thawaabkana aan helo. Fa aquulu, waxaan leeyahay, alkhabaru, warku, ima an yakuuna lahu, waa inuu u sugnaado, turuqun, duruq oo bilaa cadadin mucayanin, aan cadad mucayana ku xidhnayn, aw maca xasrin, ama waa inuu u sugnaado duruq oo maca xasrin bimaa fowqa alithnayni ku kooban, wax laba ka sarreeya, aw bihimaa, ama wax laba uun waa inuu ku xasrisnaado, aw biwaaxidin, ama mid ku xasrisnaado. Hadda hadalkaa u fiirso, khabarka gebigiisuba marka loo eego siduu inoo soo gaadho buu ku leeyahy waa intan: imaa inuu duruq mucayana leeyahay, wa imaa inaanu duruq mucayana lahayn. Hadduu duruq maxsuura aanu lahayn waa xaalad, imaa inuu duruq maxsuura leeyahay wa imaa inaanu duruq maxsuura lahayn. Hadduu duruq maxsuura leeyahay waa inuu waa saddex midkoodo: inuu wax laba ka badan ku xasrisan yahay, ama laba laftood ku xasrisan yahay, ama mid ku xasrisan yahay. Kii maxsuurku muxuu noqday? Saddexda: mid laba wax ka badan ku xasrisan, iyo mid laba laftood ku xasrisan, iyo mid dariiq keliya xasriga duruqdu ka soo aroray dariiq keliya u yahay. Nooca labaadna waxay noocan duruq maxsuura lahayn. Dabeedna wuu kala sheegi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wabillahi jala wacala towfiiq.